Alaabteena waynu qaadanaynaa, alaabteena waynu qaadanaynaa. Meeshaynu tegayno ayaa alaabta looga baahan yahay. Waan qaadanaynaa marka alaabteena. Waxna siiya dad uga caawin kartaa. Jaar fiican baad ahayd ciidamada. Insha Allah jannadaad ku jaari doontaa. Waxaan u malaynayaa hadda mar dambe jaarnimadaas ma sii soconaysee, laakiin jannadaad ku jaari doontaa. Alaabtaas adiga lihid? Goormaynu imanaynaa? Hagaaji alaabta noo hagaaji. Magacaaga oo muxuu ahaa? Hooyo Xaliimo. Jaarsaneen raacaynaa, way tegaynaa. Xaafaddan maad garanaysaa horta?
Xaafadan waxba yar arkay, waan garanaya.
Ya?
Waan yar arkayaa.
Waad aragtay. Xaafaddaada ma u dhowdahay?
Haa, xaafadeedu ma dheer, way dhowdahay.
Waa halkee? Wax yar bay inoo jirtaa.
Haa, ma dheer halka.
Sijeedka dambe raddanaynu gelaynaa, meeshaynu gelaynaa, bal waxaynu kala kulanno ayaynu eegaynaa marka.
Waaya.
Soo soco.
Xaafadda waan garanaya.
Meheradda waad garanaysaa? Maxaad ku garanaysaa marka?
Garanaya. Islaan kale baan aqaana.
Islaanta meheradda iskale?
Haa, yacni meesha lahayd.
Meeshan cidda iskalead garanaysaa?
Haa, ciddii iska lahayd kolkii hore ee ka warmahaya.
Guri ahaan cidda iskale?
Haa, gurada kore.
Haa, sax. Bal waynu eegaynaa cid.
Soo soco hooyo.
Maxaad halka ku aragtay?
Halkan waxaan ku arkayaa alaabtan.
Xaggan soo jeeso, kaamarada u soo jeeso. Halkan maxaad ku arkaysaa?
Alaabtan dee taaltaal baan arkayaa.
Alaabtan halkan taalla adigaa iskale, Ilaahay ka soko.
Ay.
Adigaa iskale. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aada ugu faraxdid. Waxaana ku guddoonsiinayaa furahan iyo qufulkan. Qabso labadanna. Waa gurigaaga furihiisii iyo qufulkiisii.
Alxamdulilah.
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 Soo yara fadhiiso, si yar waraysanna, iska sheekaysanayna.
Alxamdulilah.
Halkan kusoo fadhiiso. Kursigana waa kii aad maherada ku iibinaysay. May, anu mid kale aan la soo degaya. Soo fadhiiso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa alxamdulilah, soo maa?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu hooy ku sugannahay meheradaadii. Inaan horta bal wax yar kaaga soo sheekeeyaan doonayaa, bal sidii aan kula kulmay iyo sidii ay waxani ay u suurta gashay. Maalintii aan horta kula kulmayey xataa maan garanaynin dariiqaaga, oo way igu adkayd inaan dariiqaaga garto, oo anoo dee dar Ilaahay isaga socdo, bajaaj wata, ayaan horta kugu soo baxay. Markii aan ku arkay, markaan adiga intaanan kula kulmin ka hor, waxaan la kulmay masaakiin badan, ilaa dhowr iyo 30 qof oo masaakiinaan la soo kulmay adiga hortaa. Dee adu qof shaqaysanaya oo ganacsanayaad ahayd, maasha Allah. Dadkaan la kulmay waxay ahaayeen dad masaakiina oo dawarsanaya oo meelo dariiqyaa taagan. Haddana Ilaahay amarkiisa qofkii ugu saameynta badnaa qalbigayga ayaad adigu noqotay. Markaan adiga kaa tegay een magaaladaydii ku noqday, anigu magaalada Jigjiga kuma nooli, kuma dhaqni, magaalada Hargeysa anuu ku noolahay. Markaan magaaladii Hargeysa ku noqday ayaad qalbigaygii ka bixi weyday, aad baad qalbigayga ugu soo noqnoqotay. Hadda iyagoo dad kaa liita aan la kulmay, haddana qofkii qalbigayga aad baad qalbigayga uga bixi weyday.
Maasha Allah.
Marka mar walba wixii igu dambeeyey weliba igu soo noqonayay laba shay bay ahaayeen. Markaan kugu lahaa lacagta aan kuu wada tirinayn, alaabta kaa iibsanayay, 5 bir baan ayaanan soo saarin. Markaas waxaad igu tiri shantaana waan kaa cafiyey. Soo ma xasuusatid?
Haa, waan xasuusanahay.
Haa. Shantaa bir waan kaa cafiyey. Qalbigayga way ruxday, waayo qof intaa wax adduuna dul fadhiya oo haddana isagoo wax kaa iibinaya kule intaana waan kaa dhaafay, iyadoona wax kaloo uga sii dambeeyaa jirin. Yani waa iimaanka, yani halkuu kaa gaadhsiisan yahay. Haa, taasi aad bay ii damaqday oo inaad yani wanaagga intaa la eg qalbigaaga uu de ku sugan yahay. Maxay kula tahay adiga? Aniga horta waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ila kaa kulmiyey. Tusbax baad haysatay, gacanna lowskaad ku miisaysay, gacanna tusbaxaad ku haysatay. Anigu wixii qalb
Baan ka soo baxay casar, salaadii casarkaan ka soo baxay.
Ood markaa soo tukatay?
Waan soo tukaday.
Maasha.
Markaa tusbixii baan la soo baxay, gacanna waan ku saloolayay, gacanna waan ku wardeeyey.
Subxaan Allah. Tusbaxaas baan anigu waxaan aaminsanahay inaad horta wardigaa ku heshay wixii Ilaahay ku siiyey ee hadda meheradaad dhex fadhido, adigo aad mulkiilo ka tahay maanta. Markii aan markaa aad aan uga fikirad qalbigayga ka bixi weyday, qof aanu asxaab nahay oonu Ilaahay dartii walaala ku nahay ayaan hawshaadii u sheegay. Waxaa ihi, maamadaasi qalbigayga aad bay uga bixi la'dahay, maxaad la jeclaan lahayd buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, haddaan awoodayo ganacsi baan u samayn lahaa. Haa, marka wuxuu igu yidhi, ka waran haddii anigu wixii aad adigu u qaban lahayd oo dhan anigaa u qabanayee, tag adigu magaaladii, wixii aad jeclaydna usoo qabo. Wiil baan kuu soo diray. Horta waxaan magaalada Jigjiga markaan kusoo laabtay waxaan garan waayay halkaad fadhiday. Waxay igu adkaatay inaan dib kuu soo helo. Waxaan qaatay bajaaj, magaalada Jigjiga maalin baan ku wareegayay anoo adiga ku raadinaya, waayo maalintii hore dee meesha anoo iska marayaan kula kulmay. Alxamdulilah, ugu dambayn anigoo soo quustay oo samro aad u niyad jabsan ayaan muuqaalkaaga wiil tusay. Wiilkiibaa igu yidhi, anaa garanaya maamadan halkay fadhiisato. Isagiibaa isoo kaxeeyey, dushuu iga kaa tusay, ismaan kaa tusin, waa iskaga kaa noqday si aan hawshan u bilaabo dukaankan iyo waxaan aan u sameeyo, markaa kadib aan kuula kulmo. Markaa sidii baan hawshan ku galay. Gurigaagii haddana taxi kaleaan kuu soo diray, bajaajlo kale aduu maad garanayn, oon ku yidhi ballows ka iibso, waxaad weydiisaa xaafadda iyadu magaalada ka degantay saan meherada uga furo.
Inan madow maaha?
Inan madow.
Oo yar yar san gaaban.
Haa, si fiican.
Waan fahmay kolkii uu iga tagay baan fahmay.
Inuu wax waday.
Inuu mayahaa ani baaritaan iigu jiro yaan fahmay.
Uu adiga kugu socdo, haa, siduu wax ku weydweydiinay.
Hadalkiisiiban waxba iima dhuuntaana waan gartay.
Haa, wiilkaasaan kuu soo diray. Waxaan ku yidhi, aniga way garanaysaa, intaad u tagto bal xaafadday magaalada ka degantay si aan dee meesheeda aan uga furno meheradda soo raadi. Xaafadahanaad usoo tilmaamtay hadda aan meheradda ka furnay.
Kanaan soo tilmaamay, xaafadayadana soo sheegay. Fahmay kolkiiba.
Inuu wax wado.
Inuu haa, waan gartay. Hadalkii kolkuu hadalkii anigu aan idhi uu iga tagay baan ayaan gartay hadalkii oon idhi wallaahi haa, waan gartay.
Haa, marka sidii baan xaafadan waxay nagu qaadatay 2 cisho inaan guri kiraa ka raadino. Meeshanaan nasiib u yeelanay maadaama xaafadaada u dhoweyd inaanu ka helno. Haa, sidii baanu hooy hawshan horta aanu ku hirgelinay. Hal qof baana hawshaadan qabtay oo way jireen dad badan oo ila soo xidhiiday oo igu yidhi maamada inaan gacan qabanaan rabnaa, laakiin nasiib wanaag hal qof baa gacanta ku wada qabtay hawshaadii. Marka cid kale lama sheer garayn oo imika meheradan aan kuu hirgelinay sadaqadeeda iyo wanaageeda Ilaahay khayrsanaha ka siiye wiil Soomaaliyeed ayaa ku hirgeliyo dhammaystiray.
Maasha Allah.
Bal marka adiga dareenkaaga iyo wixii aad jeceshahay, waxaana rajaynayaa insha Allah waxaad sidataa hadda lowskaagii.
Haa, lowskaygii baa sitaa.
Waan garta.
Lowskan dad baan ka qaadaa.
Dad baad ka qaadaa?
Dad baa igu leh lacagtiisii eeg.
Waan garta.
Waan kasii qaadaa. Waxaa la dhahdaa kolkaan saloolo een iibiyo ballantee yaanu qabtaa, ballantiibaa maanta ah. Markaa waxa weeyaan waxaan ka qaaday 25 galaan qadiyaha biyaha, qadiyaha tamaanka laga jaro, 25kiisa ayaan ka qaaday. Kolkaan ka qaaday maantaan inan weydiiyo yidhi adaa lambar moobilkeyga haystee miyay soo socoto? Haabay tidhi. Haddaba intaa aan iibinayo koob shaaha kama cabo, astaaqfirullah baan ka cabay koob shaaha, astaaqfirullah, laakiin qada kama cuno. Waxaan idhaha wixiigaa kugu bixi oo kugu baabi'i adoo waqtigaa ruux weyn jooga aad tahay, yaa lagu wey odhanin lacag bay naga islaantani aynana siin.
Markaa waad sii iibsaa, faa'iidaad ka heshaa? Qof baad u iibisaa?
Iyadaan u iibiyaa, way imanaysaa, iyadaan u iibiyaa. Maanta eega way ku jirtaa magaalada hadda, waanu iibiyaa.
Waxaad adigu leedahayba ma aha.
Waxaanu leeyahay maaha.
Faa'iido yar baad ka heshaa.
Lacag anuu hasiista ma haysto.
Ma haysan, laakiin waxaa dhaa waan kuu iibino. Kolkaan kuu iibiyo aroortii, kolkaan halkan ka baxo, adeedoo soo bixin baxo, ayaan shumburo yara soo qaadaa, laba koombo oo shumburaa. Labadaa koombana waan ku garab iibiyaa. Labadaa koombaan anu mulki u leeyahay.
Oodad u leedahay.
Labadaa koombo, koombadii waxaan siiyaa 20 riyaal baan soo siiyaa, koombadii kalena 20 riyaal baan soo siiyaa. Intaa aan soo siiya een keeno ayaan habeenkii kariyaa, een aroortii salaada kariyaa. Kolkaan tukado ayaan dabka saaraa, waan kariyaa, isagoo karsan baan qaadaa. Kolkaasna cadeedoon soo baxay, cadeedaa ku gubiya, dabkaa isku kaa celino. Dallad ma haysto, waan sii saloolaa. Cadeedda ay qabataa dallaayada yaree aan huwanaa, inanbaa la caanaha lebaa le wadaad eega halka guriga qabyada ah ee fooqa een alaabta dhigano ayuu soo qaadaa. Wuxuu idhaa, inow Cabdiya, cadeed baa ku dishay, keen kuu adhow ii hadheeya inta u imanayso. Kolkaasay iyaduna ay tiraahdaa, waati kolkii caanaha wadato maad sii hadhaysato? Haa, cadeedii baan xamilay, cadeediiyo dabka ayaa isku kay guba. Caagad biyo ana wuu ii keenaa, barkad qasabad lagu waraabiyo iiga soo shubaa. Markaasaan cabaa, waan iska fadhiyaa. Kolkaan iska fadhiyaan wixii deedna cishaba intaan iibiya kuntaa, cishaba intaan iibiya kuntaa, cishaba. Kolkaasaan deedna idhaa, waama imanaysaa? Gabadh baan weydiiyaa, waa imanaysaa bay tirahdaa. Waay deedna hortaabaan kolkii hore weydiiyey, lows ma haysan, intaa un baan haysto, shalay bay ahayde. Maanta waxaan idhi, haddaad soo daydayato lows, lacagteedaasaa kugu baabi'iye, intaa un iska hay. Inta yar shalay baan galabtay baan xidhxidhay oon iibinayay. Ayadii baan sugaya, hadday wax kuu keentana ka qaado, haddii kalena wixeega iska sii ayaan sugayay. Uma kaca.
Awlaad ma leedahay hooyo? Wax awlaada ma leedahay?
Awlaad waan leeyahay, Ilaahay baa wax leeyahay.
Waa imisa?
Waa saddex, afar gabadh iyo saddex inan.
Ma wada joogaan?
Way joogaan, laakiin dadkan waxba haysan weeyaan.
Adiga iminka maku caawinayaan meheradan? Cid habeenkii seexatay u baahantaho ilaaliso, cid adiga wax kula iibiso, xoog ma helaysa adiga kula shaqeeya?
Inan yaroo inta kolkii hore maqnaa, inta kolkii hore joogay, tahriibay, tahriibkiina 10 sannadood xidhnaa, ayaa waa dhaweed yimid, shaquu ka waayay magaalada. Kii baa jooga, kaasaan deedna ayaa seexan.
Oo habeenkii kuu seexan?
Habeenkii seexan.
Meheradani waa kiro?
Haa, waa kiro.
Waanu kuu kiraynay. Laakiin marfashka adigaa iska leh, marfashka meesha ku dhajisan.
Adaa iska leh.
Adigaa iska leh. Haddii aad hadhowtooda istiraado ka guuroo kale, marfashkan adigaa leh, sidoo kale miiskan adigaa leh meesha ku xidhan. Xadhkahan aanu soo gelinay laydhka oo dhan iyo waxaan adigaa hadhowla waa duubanaysaa.
Maasha Allah.
Mid kalena waan kuugu soo kordhinay. Ma aha dukaan keliya, waxaanu kuu keennay adeegii. Halkaa waxaa yaala basashii, baradhadii, tamaandhadii, wixii adeegoo, kaabishkii, khudradii, dhammaan khudradii oo dhan baa kuu keenay.
Waan alxamdulilah.
Alaabtan bagaashka iyo alaabtaa khudraddaa waad ku iibsanaysaa.
Alxamdulilah.
Lowskaagan insha Allah waad kusii iibsan doontaa.
Alxamdulilah.
Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad meel aad kaga nasato milicdii iyo qoraxdii muddada badan aad fadhiday in Ilaahay kaaga dhigo. Hadh Allaha kaaga dhigo. Hadh adduunyada hadhkeedu macna ma laha e, Ilaahay hadh hooyaa kaaga dhigo. Waana rajaynaya insha Allah awlaadaadu inay ku iman doonaan. Anigoo aqoon kuma lihi adiga. Ilaahay dartii baynu u kulannay. Anigana Ilaahay baa sabab iiga soo dhigay dee qofkaa wardiga haysatee wanaagsan. Aniguna farxaddaada qayb baan ka ahay oo farxad bay ii tahay maanta in aan yacni shalayna aan kula kulmay adigoo meel halkaasa fadhiya, maantana inaan kula kulmo adigoo halkan, anigana farxad kale ii tahay.
Waxaan geli lahaayeen Salaad baan geli lahaa, gurigii qabyada fooq ahaa baan geli lahaa oo meel la dhiso ku tukanayay.
Salaada. Waan ku sugi lahaa xataa haddaad meeshaa geli lahayd maanta iyo berri iyo waan soo noqnoqon lahaayoo kolley ismaynaan weyneyn. Ilaahayna wuu qoray inaynu ishelno.
Waa kaa yarkiina kula kulmayba.
Inankiina waan kiila kulmay, haa, meesha isku aragnay meherada kaga tegaysay.
Salaadaan idhahda, salaadaan iga tegin shanta waqti, salaatuleylka, sunnaha waan tukada. Ruux weyn baan ahay, maa aakharaa la tegayaa, maxaa iga horeeya haddaanan dee adduunyada intaan jooga aanan shaqaysan?
Maasha Allah, waa intaad wax ku heshay, intaad maanta wax ku heshay ee waxaasoo miskiina iyo dad aanoo arkaya, adigu keligaa qalbigayga aad ka bixi weyday, waa salaatuleysha ee tasbiixda.
Wardigaa ku gaadhaa, wardigaa salaatuleylka ku tukadaan ku gaadhaa, daakiraada sunnahaan ku tukadaa, salaada galaan tukadaa. Kolkaan tukado ayaan idhaahdaa, ayaan deedna aan soo ambabaxaa waa gulka beri.
Halkeed ka qadaysaa eed cuntada iyo qadida iyo waxa halkeed ka cuntaa intaad halkan fadhido?
Ma qadeeyo, dhaartii ma qadeeyo. Habeenkiin anoo wareersan baa soo galaayo, ma qadeeyo, laakiin aroortii koob shaah iyo xabad canjeeraaba ayaan gabadh ka cunaa.
Qadada
Ma idhaa qadada, waxaan idhahdaa qadada haddaad may xaafadayada halkaan jooga ama guri dasa oo yar baan galaa, xaafadda ayaan ka cunaa. Marka waxaan idhaa haddaad qadayso waxaa kaagu bii lacagtan dadka.
Ayaa kugu gei doonta.
Yaa kugu bii oo dee qadadii waa
Hadda qadadaada halkanaad ku karsan doontaa, insha Allah.
Qadadani waa Qadadani waa qaali.
Gurigaad iskaga dhex karsanaysaa.
Kolkaad diratana way kugu wade lacagta way kugu go'aysaa.
Meheradda wax magacaynu u bixino oo aad odhan lahayd magacaasaan jecelahay oo magacaynu u bixino niyadaada kasoo go'ay ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Waa magacee?
Waa Gargaar. Waa lay gargaaray, haa. Waa lay gargaaray. Bacadkii iyo milicdii baan kasoo kacay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Magacaa Gargaar baynu bixinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa meeshanoo ballaaratay ood waxyaabo badan kusoo kordhisay inaan kula kulmi doono. 2 bilood baan hadda ay kiradeedii adiga aan kuu dhiibayaa.
Alxamdulilah.
Bishan hadda oo aanan weli kiradiisii siinin iyo bisha dambe, labadaa bilood 1005 bay meherada ku kiraysan tahay.
1005 bay ku kiraysan.
Bishii, haa.
Gacanta keen.
Haa, ooyo, bishii waxay ku kiraysantahay 1005.
Alxamdulilah.
Bishan kiradeedii iyo bisha dambe kiradeedii weeyaan.
Alxamdulilah.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa, alxamdulilah, nasiib waxaan maanta u yeeshay inaan hooyo Xaliimo aan kula kulmo mar labaad oo Ilaahay nasiib ii siiyey inaan mar labaad magaalada Jigjiga aan ku wada kulanno. Meheradan inkastoo iyada ay u weyn tahay, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaantayo aad baan ugu wada farxnay. Ilaahay khayr ha siiyo wiilkii Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed ee maanta maamada farxadeeda iyo mustaqbalkeeda ay muddada badan ganacsigaa kusoo waday, maanta qalbigeeda iyo farxadeedaba madal kale usoo bedelay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato 4ta bilood ee ugu horeeya inta meheradu isku kaabayso, ciddii jecel inay ka qayb qaadato kiradeeda in ay intay iyada meesheeda isku bixinaysa nagala qayb qaadato, waan soo dhaweynaynaa. Wixii ciwaanaya, wixii aad nagala soo xidhiidhaysaan, insha Allah waan soo siin doonaa. Aad iyo aad baad hooye Xalimo mahadsan tahay. Anna waan kaa warhayn doonaa mar walbaan magaalada imaadana, waan kuu imanaya.
Daran lacagtii dadka aan ka qaaday, lowskii aan ka qaaday, yaa intaan goordhow noqdo ayaan wixii anu hayay ayaan siinaya. Xaq bay u tahay oo dee xoolo dad bay ahaayeen.
Yaynu kaga tagnaa intaa meheradda?
Intaa meherada si un baan odhan kula qufula, si un baan in yaroo saacad barhkeedaan maqnaan.
Insha Allah.
Oo ruuxii baan iska siin, haddaan iyadii waayana tu iyada lacagteeda u haysay baan siino. Dee xaq dad miyaan qaadi karayaa?
Ha, maya, maadaama ganacsigaagii hore aad kasoo guurayso, asxaabtaadii horeysa soo macasalaameeya, wixii alaabtaadiina soo qaado. Adigii markii ka yimi waxaad islahayd waad kusoo noqon doontaa.
Lacagtaas daraaddeed.
Aad baad hooyo mahadsantahay. Farxad aniga intaas aya inaad adigu faraxdo ayaa aniga farxadii ah. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waana kaa warhayn doonaa mar walboon magaalada imaado, waan kusoo booqan doonaa, insha Allah.